Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Dariskeenu wuxuu ka bilaabayaa insha allahu tacaala aayadda 79 ee ka mid ah suuratu Ali Cimraan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: maa kaana, uma sugnaanin oo uma habboona oo uma bannaano, libasharin, bashar iyo qof uma bannaano, uma habboona, an yuutiyahu allahu, ilaahay inuu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, waalxukma iyo xugun, wanubuwata iyo nebinimo inuu siiyo, uma intaa kadibna yaquula uu yidhaahdo linaasi, dadkii, kuunuu noqda, cibaadan lii, aniga addoomma ii noqda, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Inuu sidaa yidhaahdaa qof ilaahay xugun iyo kitaab iyo markaa nebinimo uu siiyey waxuu dhacayo oo markaa ka suurtogelaya maaha. Walaakin kunuu, walaakin yaquulu, wuxuu odhanayaa, kuunuu, waxaad noqotaan, rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo aaneeyey oo culimahoo caamiliinahoo cilmigooda ku dhaqmaya noqda ayuu odhanayaa. Bimaa kii sababtiisa ku duhaydeen tucallimuuna, kuwa oo bara, alkitaaba, dadka kitaabkaa baraysaan darteed rabbaaniyiin ku noqda, iyo wa bimaa kii sababtiisa kuntum ahaydeen tadrusuuna, kuwa oo akhriya sababteeda ku noqda rabbaaniyiin, markaa kuwa rabbi loo nisbeeyey. Waxaa la yidhi aayaadkani waxay ku soo degeen qoladii aan soo sheegnay ee nasaara Najraan ayaa waxay sheegteen in Ciise uu faray inay isaga rabbi ka dhigtaan. Amaa qolyo kale ayaa waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, oo dee muslimiintiiba ka mid ahaa, dee si aanu isu salaanno ayuun baanu kuu salaamaynaaye, ka warran haddii aanu kuu sujuudno? Markaasay aayaddani soo degtay. Waxaa kaloo markaa Tabari markaa isagana uu soo saaraya, Ibnu Cabbaas laga warinaya, Abu Raafic Alquradi nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, markii ay kulmeen nimankii culimmadii yuhuudeed iyo nasaaradee reer Najraanaha rasuulka agdiisa ee nebigu ugu yeedhay markaas waxa weeye islaamnimada, ayaa waxay yidhahdeen: ma waxaad doonaysaa Maxamedow inaan kuu caabudno si ay nasaare Ciise bnu Maryam u caabuddo, mase aynaan kuu caabudno ayaanu doonaynaa? Sidaasaad doonaysaa ood noogu yeedhaysaa, ayay yidhaahdeen. Markaasaa rasuulku sala allah alay slam: macaad allah, inaan markaas ilaahay khayrkii caabudno amaba aan farno cid aan alla ahayn in la caabuday inaan farno, ilaahay baan ka magan gelina, kaa ilaahay ima soo dirin imana farin. Markaasay aayaddan qur'aanka ay soo degtay. Qaala lahu tacala, ilah wuxuu leeya: maa kaana, yacnii uma habboona, uma ansaxayso, uma sugnaanin, maa kaana uma ahaaninoo uma bannaana, sharcan wa qadaran, sharci ahaan iyo qadar ahaanba uma bannaana, libasharin, bashar uma bannaano oo umay sugnaanin. Basharka waa bini aadmiga. Basharna waxaa loogu bixiyey basharadiisa iyo jidhkiisa iska muuqdoon waxba dhogor iyo wax saarani aanu jirin. Ama bashar waxaa loogu bixiyey marka wanaag loogu bushaareeyo ayay markaa basharadiisa iyo jidhkiisa ka muuqataa. Markaa maa kaana uma sugnaanin oo maa kaana ma ahaanin oo uma bannaana sharcan waqadaran libasharin, qof uma sugnaanin, an yu'tiyahu allahu, ilaahay inuu siiyo oo uu markaas bara alkitaaba, kitaab markaas inuu siiyo oo kitaab ku soo dejiyo, asha ku jira waa jinsulkutube, waalxukma, xukun inuu siiyo uu ku kala xukmiyo dadka dhexdooda waxaa ilaahay ku soo dejiyey kitaabka iyo waxyiga, sida waanixkum baynahum bimaa anzala allahu loo yidhi. Ama walxukma waxaa laga wadaa fahankii shareecada ayaa laga wadaa, inuu ilaahay siiyo kitaab iyo xugun, wanubuwata iyo nebinimo inuu siiyo, isagoo intaa siiyey oo intaa isugu daray, uma yaquula, dabeetana uu yidhaahdo, wax suurtogelaya maaha. Qofka ilaahay derajadaa uu gaadhsiiyey ee uu ilaahay kitaabkaas iyo xukunkaa iyo nebinimadaa isugu daray uma ahaanin, uma yaquula, inuu yidhaahdo, maa kaana bashari ma sugnaani ilaahay intaa siiyey, uma yaquula, dabeetana uu yidhaahdo linnaasi, dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu noqda, cibaadan lii, aniga addooma, min duuni illaahi, ilaahay sokadii ii noqda.
Taasi wax dhici karaya oo suurto gelaya ma aha. Inuu yidhaahdo kaa Ilaahay markaa basharkaa Ilaahay kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada siiyey, inuu yidhaahdaa suurtagal maaha. Uma yaquula u yidhahdo linnaasi kunuu cibaadan lii, addoommay noqda, min duuni illahi ila sugooda, wax dhici karaya maaha. Wax suurtagala waa arrin mustaxiila mumtanica sharcan wa qadaran, intaba mamnuuc bay ku tahay. Walaakin kunuu, walaakin yaquulu, wuxuu odhanayaa kaa Ilaahay markaas uu siiyey kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada, wuxuu odhanayaa: kunuu noqda rabbaaniyiina, rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniyiin waa jamcu rabbaani, rabbaanina waa mansuub ila rab, rabbi waa ka loo nisbeeyey. Yacni waxa weeye waa nin Ilaahay baynu nidhaahnaa, kuwo Ilaahay noqda, rabbaaniyiin noqda. Rabbaaniyiintana waxaa laga wadaa waxa weeye kuwo culimo ah oo ku dhaqmaya oo Ilaahay xaggiisa loo aaneeyey, kuwaa noqda, sharcigiisa markaa u hoggaansama, wuxuu u diiday ka dheeraada, dadka saa ku tarbeedayo sidaa markaa wax ku bara noqda ayuu odhanayaa. Kunuu noqda rabbaaniyiina, rabbiilayaal noqda, markaa kuwa rabbi loo nisbeeyey noqda oo markaas Ilaahay caabuda oo u khaalis yeela oo Ilaahay markaa sharcigiisa iyo diintiisa ku dhaqma noqda. Bimaa kii sababtiisa sidaa rabbaaniyiin ku noqda kuntum ahaydeen tucallimuuna alkitaab. Taclamuuna iyo tucallimuuna waa laba qiro. Bimaa kii sababtiisa kuntum ahaydeen tucallimuuna kuwa bara alkitaaba, maadaama waatiin culimo oo idinkii markaa dadkii kitaabkii baraysaan oo fahansiinaysaan, dee rabbaaniyiin noqdo, culimo markaa caamiliin oo ku dhaqmaysa oo rabbi markaas loo aaneeyey noqda. Iyo wa bimaa kii sababtiisa rabbaaniyiin ku noqda kuntum ahaydeen tadrusuuna kuwa akhriya, akhrintaa aa akhrinaysaan ee qiradiisa markaa akhrinaysaan ee ku celcelinaysaan daraaddeed iyo baridda aad dadka baraysaan daraaddeed rabbaaniyiin ku noqda. Markaa qofka dadka baraya ee akhrinaya markaa kitaabkii waxaa laga rabaa inuu ku dhaqmo oo uu ku camalfalo, haddii kale markaa cuqubo weyn ayuu markaa kala kulmaya. Markaa bimaa kuntum bacdu waa sababiyo, maaduna markaa waa masariyo. Bisababi kownikum ahaanshihiina sababteeda markaa rabbaaniyiin ku noqda kuntum ahaydeen tucallimuuna alkitaaba, macnaha bariddaa aad barayseen dadka daraaddeed waxa weeye sidaa ku noqda ayaa leeyahy. Bimaa kii sababtiisa kuntum ay bikownikum, bisababi kownikum ahaanshihiina daraaddeed mucallimiina atiin kuwa baraya alkitaaba, wa bisababi kownikum daarisiin ayaa laga wadaa oo maada masriye ayaynu ka dhigayna. Bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiina sababteeda tucallimuuna alkitaaba ay mucallimiina alkitaaba, kitaabka kuwa baraya ahaanshaha atiin sababteeda rabbaaniyiintaa ku noqda. Yani kitaabkana dee Towraad iyo Injiil ayaa markaa laga wada. Mar haddaa markaa garanayseen oo macnihiisa fahmayseen oo dadka aad barayseen, qofka markaa dadka baraya ee garanaya waa inuu rabbaani noqdaa oo waxa weeye dee cilmigii uu ku dhaqmo ayaa la doonayaa. Bima kuntum tucallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun iyo darsinta iyo akhrinta akhrinayseen daraaddeed. Walaa yaamurakum idina fari maayo an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeerataan, wannebiyiina iyo nebiyada, arbaaban rabbiyaal. Ayaamurukum ma wuxuu idin farayaa bilkufri, gaalnimo miyuu idin farayaa? Bacda id kuntum intaa ahaydeen dabadii, bacda id antum intaa noqoteen dabadii muslimuuna kuwo Ilaahay u hoggaansamay. Halkaa hore ayuunbay aayaddani markaa walaa ya'mura sida qirada inoo taalla ee markaa Xafsa siday tahay walaa ya'murakum. Markaa waxay walaa ya'murakum idina fari maayo, walaakin yaquulu kunuu rabbaaniyiina, walaa ya'murakum idina fari maayo, halkaasay ku xidhan tahay. Ama laadan ayaa markaa waxa weeye silo iyo dheeraad markaa iska noqonaysa xagga icraabta, laakiin macnaha nafyiga ayay adkaynaysaayo. Maa kaana libasharin uma sugnaanin Ilaahay uu kitaab iyo xugun iyo nebinimo siiyey, uma dabeetana dadka uu faray inay addoommo u noqdaan, waya'murakum oo idin faro an tattakhiduu lmalaa'ikata wanabiyina arbaab inaa ka yeelataan. Laadaa markaa sila noqonayso oo halkaasay ku cadfanaysaa. Waya'murakum inuu idin faraa suurtagal maaha an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeelataan, say saabi'a iyo dee Quraysh iyo ay markaa malaa'igta rabbiga uga dhiganayeen, wanebiyiina nebiyiinta markaa nasaarana de ay Ciise uga dhiganaysay, arbaaban rabbiyaal say uga dhiganayeen ay caabudaan.
Waxa weeye basharkaa Ilaahay kitaabka iyo xukunka iyo nebinimada siiyey, arrintaasi wax ka suurto gelaya ma aha. Aya'murukum, ma wuxuu idin farayaa bilkufri, gaalnimo miyuu idin farayaa? Bimacnaa istifaamtu waa lilinkaar oo manaa ma suurto gelayso inuu idin faro bilkufri, gaalnimo, bacda id antum muslimuun, intaa muslimiin noqoteen dabadeed ma dhici karto. Hadduu markaa idin faro nebigaa kitaabka la siiyey iyo xukunka iyo markaa nebinimada, hadduu idin faro markaa malaa'ig iyo nebiyiin inaad rabbiyaal ka dhigataan ama isagaa caabudaan, dee waxa weeye wuxuu idin farayaa inaad gaalowdeen, inaad hoggaansanteen dabadeed. Taasina wax suurto gelaya ma aha. Aya'murukum, ma wuxuu idin farayaa? Ey laa ya'murukum, idinma furayo, bilkufri, gaalnimo idin furi maayo, suurtagal maaha inuu idin faro, bacda id antum muslimuun, intaa muslimiinta noqoteene hoggaansanteen dabadeed. Soo dhici karta markaas inuu idin faro, taasi suurtagal waxa weeye maaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhada Allaahu, wadkur, xus Nebi Maxamedow, id waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa nebiyiina, nebiyada miihaaqoodii iyo ballankoodii cahdigoodii uu ka qaaday, lamaa aataytukum, Ilaahay uu kaga qaaday, haddii aan idin siiyo, min kitaabin wa xikmatin, kitaab iyo xikmaan idin siiyo, uma intaa kadibna jaakum idin yimaado rasuulun, rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macakum, waxa markaa idinla jiray haysataan ee kitaab iyo xikmaa, latu'minunna bihi, waydun rumayn oo waydun rumayn, walatansurunnahu, waydunu gargaari oo waydunu gargaari. Qaala Ilaahay wuxu uhi: aqrartum, ma qirteen oo arrintaa? Waakhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum kiina isri, cahdigayga iyo ballankaygi ma ku qaadateen? Qaaluu waxaa ihi: aqrarnaa, Ilaahay waa qirnay. Qaala Ilaahay wuxu uhi: fashhaduu, haddaba mara ka noqda oo nafihiinna markaa ku marakaca oo markhaati nafihiinna uga ahaada, wa ana aniguna macakum la jirkiinna min ashaahidiina, kuwa markhaatiyada ah ayaan ka mid ahayn. Halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa cahdi iyo miithaaq iyo ballan Ilaahay uu ka qaaday ambiyadiisii iyo ummadahoodiiba, oo uu kaga qaaday Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu soo baxo isagoo sita kitaabka markaa kutubtii hore u rumaynaya, waxa weeye in la rumeeyo oo loo gargaaro. Taasoo markaa ayaga iyo ambiyadoodiiba ballanka laga qaaday ayay haddana nimankan ahlukitaabkii ballankaas ayay ka baxeen oy buriyeenoo ballanka baxyadoodii iyo boollanburinadoodii ayay ka mid tahay. Markaa qaala Allahu tacala wuxuu: waid, xus wakti, akhada Allaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa annabiyiina, nebiyada miihaaqoodii. Almiihaaqa min annabiyiina waxaa laga wadaa miithaaq iyo ballankii markuu ka qaaday nebiyada kutubtooda uu kaga qaaday. Markaa nebi walba gaar ayuu uga qaaday, laakiin maadaama waxa laga qaaday mid uu yahay ayaa waxaa laga dhigayaa sidii hal mar wax laga qaaday oo kale. Miithaaquna waxa weeye alcahdu almu'akad baa la yidhaahdaa. Waxa weeye ballanka la adkeeye baa miithaaq la yidhaahdaa. Sida wathaaqa xadhigga yani la guntay ee wax lagu xidho oo kale in loo adkeeyo kalea laga soo qaadayaayo. Nebiyadana waxaa laga wadaa dee ambiyada iyo rusushiiba waa soo gelayaan. Nebiyadii baa la cabiray, miithaaqa ummadahoodana waa laga qaaday, sida fainta wallow xagga dambe inoogu iman doontaa. Markaa miithaaq iyo ballan baa Ilaahay nebiyadii ummadahoodaba ka qaaday. Miithaaq iyo ballankii muxuu Ilaahay kaga qaaday? Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma. Halkaa dhowr qiro ayaa ku sugan, macnuhuna waa isla beddelaa. Waxaana weeye aayaadka waxay ka mid yihiin xagga Qur-aanka tarkiibkoodu waxoogayga uu markaa iyo rakaakada leeyahay ama adaygu ku jiro ayay ka mid tahay. Laakiin laba ka mida ayuun baynu ka soo qaadanaynaa. Qiradaa kale ee markaa laamta kasrinaysa ee limaa odhanaysa iyo taa aataynaakum iyana waynu iska dhaafaynaa, waayo haddaynu labadaa qirana soo qaadano islaa macneeya, kuwanna aynu markaa ku darraynu celcelinno, waxa weeye rakaakadii unbaa markaa isla sii koraysa. Markaa lama aataytukum oo keliya ayuun baynu markaa haa bifatxi laami ayuun baynu markaa soo qaadanaynaa. Markaa waana muudiyatun liqasrin maxduufin bay leeyihiin oo dhaar go-an ayay meesha markaa yani u gogol dhigaysaa. Maadaana waa shardiyana waa la yidhi, waa masderiyana waa la yidhi. Haddaynu shardiyo ka dhigno, Lamaa aataytukum haddii aan idin keeno idin siiyo min kitaabin wa xikmatin, kitaab iyo xikma haddaan idin siiyo. Wallaahi lamaa aataytukum haddii aan idin siiyo, macnaha la-in bay ka dhigantahay, haddii aan idin siiyo aataytukum aan idin siiyo min kitaabin wa xikmatin, kitaab iyo xikma haddaan idin siiyo. Kitaabku dee waa kitaabkii oo waynu garanaynaa, xikmadduna dee waxa weeye waa sunnihii nebiga oo kale iyo ama fahankaa dheeraadkaah oo kale ama yacni ku xukmidiisiiyo markaa dadka ku dhaqidiisiiba weeye ayay noqonaysaa xikmaddu. Marka haddii aan idin siiyo min kitaabin wa xikma, uma intaa kadibna jaakum idin yimaado rasuulun, rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaya limaa macakum, waxa idinla jira ee kutubee haysataanna markaa mid u rumaynaya uu idin yimaado, waa Nebiyullaahi Moxamede oo dee markaa kitaabkiisu kutubtii hore o dhan markaa u rumaynaya, muhayminna markaasuu ahaa. Kaasi hadduu idin yimaado latu'minunna bihi, waydun rumayn oo waydun rumayn, walatansurunnahu, waanaydun markaas u gargaari doontaan risaaladdaa gaadhsiintiisa iyo nashrinteeda iyo faaminteeda iyo cadowgiisa markaa la dagaalankeeda waxa weeye waydun uga helin doontaan. Intaa rumaysaan baydun raaci doontaanoo garab iyo gaashaan baa u noqon doontaan. Markaa waxaynu nihi waa markaynu shardiye ka dhignay, ismu mawsuulna waa ka dhigi karnaayo, lamaa laladii kii wallaahi aataytukum aan idin siiyey ee min kitaabin wa xikmatin, kitaab iyo xikmo ah een idin siiyey, uma intaa kadibna jaakum idin yimaado rasuulu rasuul musadiqun kaasoo u rumaynaya limaa macakum, wixii markaa la jirkiina ahaa, latu'minunna bihi, waydun u rumayn oo waydun u rumayn, walatansurunnahu, waanaydun markaas u gargaari doontaanoo waydun u helin doontaan. Ballankaas ayaa Ilaahay uu ka qaaday. Haddaba halkan aynu nihi uma jaakum rasuulun musadiqun limaa macakum, waa Nebiyullaahi Moxamed ayaa laga qaaday. Nebi kasta min ladun Aadam ilaa isaga wixii ka horreeyay, nebi walba waxaa ballan iyo miithaaq lagaga qaadayey, maadaama Ilaahay xikmo iyo kitaab siiyey, marka rasuulkaasi uu soo baxo u rumaynaya waxa haysaan inaanay xikmaddaa iyo kitaabkaa la siiyey inaanay kaga kaabdoomin tiisa, markaas inay raacaanoo ay rumeeyaan, li'annahu shareeco wada nasakhday ayay ahayd markaa shareecooyinkii oo dhan. Waa kii lahaa nebigu sala allahu alay slam intuu saxaabada qaarkood ku arkay xaashi Towraada aada uga xumaadee yidhi hadduu Muuse noolaan lahaan lahaa maa wasicahu ilaa an yatabicanii, inuu iraaco mooye wax kale uma furnaateene iska dhiga nebigu sala allahu alay slam waa kii lahaa. Markaa nebi walba taasaa ballanka laga qaaday. Waxaa kaley culimmadu yidhahdeen ay ku fasireen uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum inuu yahay yacni rasuul kasta ballan lagaga qaadayo horreeye rasuulka ka dambeeya inuu rumeeyo. Nebi kastoo aan kitaab iyo xikmad aan siiyo marka uu u yimaado mid ka dambeeyey oo wato kitaab u rumaynaya markaa kii ka horreeyey inuu rumeeyo, ilaa Nebiyullaahi Moxamed markaa waxa weeye laga soo gaarayay. Taana waa layidhi Nebi Moxamedna sala allahu alay slam waa lagu gaar yeelay. Qaala Ilaahay markaa wuxu uhi aqrartum, arrintaa ma qirateen oo ma oggolaateen oo ma islaasimiseen arrintaa? Wa akhadtum, ma qaadateen calaa daalikum kiina isri, aniga cahdigaygii iyo ballankaygii markaas la adkeeyey, walo isrigu waa culayske, yacni cahdigayga iyo ballankayga culusaa ma ku qaadateen? Qaaluu waxaa ihi aqrarnaa, waa qiranay, waa ictiraafnay, waa islaasimnay, waa rumaynaynaa oo waa u gargaaraynaa. Qaala Ilahi wuxu uhi fashhaduu, haddaba mara ka ahaado oo mid waliba nafdiisa arrintaa markhaati ha kaga ahaado, barhkiina barhka kale markhaati ha kaga ahaado, mid walibana ummaddiisa markhaati ha kaga ahaado. Wa ana aniguna macakum la jirkiina min ashaahidiina, kuwa shaahidiinta ee markhaatiyada ah ayaan aniguna ka mid ahay. Wakafaa billaahi shahiida, markhaatina Ilaahay baa ugu filan. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxu uhi faman tawallaa, ka jeesta haddaba min bacdi daalika, miihaaqa iyo ballankaa dabadii, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagoo unbaa alfaasiquuna, kuwa jidka ka baxay ee taraaray ee qardajeexay kuwaasuun weeyaan ayaa Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay faman tawallaa, ka jeesta ee qalbigiisa iyo jidhkiisaba jeediya min bacdi daalika, miihaaqa intii ambiyada laga qaaday ee la sugay ee ay oggolaadeen ee ay ka marakaceen, Ilaahayna ka marakacay, cidda ummadaha ka mid ee arrintaa ka baxda Rususha rumaynteediiyo u gargaaritaankooda, siiba Nebiyullaahi Moxamed. Ciddii marka arrintaa ka baxdaa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbay alfaasiquuna, faasiqiintu kuwaasun weeye. Marka waxa weeye cidda jeesata ee ambiyada markaa qoomamkoodii ka mida weeye, intii miithaaqa ambiyadooda laga qaaday. Taxdiirkaa ma soo gelayaan ambiyadu, ma soo gelayaan, liannahu waxa Ilaahay inoo sheegay inay qireen oo ay islaasimiyeen oo ay nafdoodii qoomkooda kaga marag fureen baa Ilaahay sheegay. Markaa inay kaba jeestaan arrintaa ayaga ka suurtagal maaha. Waa tani waid akhada Allahu min annabiyiina miithaaqahum. Waxaa la sheegay miithaaqii ambiyadae, miithaaqa ambiyada laga qaaday, ummadahoodana waa laga qaaday. Cidda jeesateena waxa weeye waa ayaga. Fa ulaa'ika kuwaas cidda jeesata, faman tawallaa bacda dalik, weliba taasaa tahy minkum lama odhanin. Iminka maxaa la yihi? Faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Minkum lama raac, idinka maan la odhanin. Ciddii jeesatay markaas waa la jaray. Waxa weeye waa ummadaha ay ambiyadu kuwa jirta. Faman tawallaa ka jeesta bacda dalika intaa dabadeed, fa ulaa'ika kuwaasi had ya gooraale mantu dee xagga lafdigeedana waa ka mufrado, dabaa'irta marar baa sidaa loogu celiyaa, xagga macnahana waa ka jamco. Fa ulaa'ika xagga macnaha laga eegaya. Fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu unbay alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah ee taraaray ee Ilaahay daacadiisa ka baxay kuwaa weeye. Sidaynu soo sheegnayna fisqigu waa fisqi akbar oo mukhrij min almilla ah oo kufriga wuu noqdaa. Oo walaa takunuu kaladiina nasu llaha anfusahum, nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwaasoo kale faasiqiintaasi, afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Waxa weeye waa fisqigii iyo jidka baxiisa gaalnimada ahaa. Waxaa jira fisqi aan isagu yacni ka saarin isagu diinta ayaa jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Fisqi markaa iska hooseeya oo markaa xagga acmaasha una ayaa jiray aan qofka diinta ka saarayn. Hadda fisqiga loo jeedana waa alfisqu lmukhrij min almilla, leannu qofka jeesta ee rususha rumaynteeda iyo markaa u gargaaridooda, siiba Nabiyullaahi Moxamed, waa gaal weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: afa gayra diin illaah ayatawalluuna miyay jeesanayaan? Oo fa gayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa kayrkeed miyay yabquuna doonayaan? Walxaal aslama uu hoggaansamay Ilaahay man fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, wa fi lardi waalardi, iyo dhulka cidda ku sugani, dawcan aqbalid wa karhan iyo qasabba. Wa ilayhi xaggiisa oo keliya unbaana yurjacuuna loo celinayaabaa Ilaahay yidhi. Ilaahay halkanna waxa uu markaas ugu goodinaya markaas amaba markaas Ilaahay uu ku inkirayaa kuwaa jeesanaya ee iimaanka markaa rususha inay rumeeyaan ay u gargaaraan ka jeesanaya, siiba Nabiyullaahi Moxamed, ee Ilaahay markaa diintiisa xaqa ah ee diimihii oo dhan gebagabaysay yacni keyrkeed raadsanaya, ayaa Ilaahay halkanna ayagana uu ka hadlaya. Wuxu uhi: afa gayra diin illaahi. Waxaa la yidhi fa'du fakayru ku jirta, taas ayaa xarfu cadafa, laakiin waxaa loo dibdhigay hamsatulistifhaamtu siday xagga hore u gasho oo faagayra diin illaahi bay ka dhigan tahay. Ma Ilaahay diintiisa waxaan ahayn bay yabquuna iyo maya ee waxa weeye hadal kalay markaa ku cadfaysaayo ayatawallowna miyay jeesanayaan oo fa gayra diinillaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn bay yabquuna doonayaan. Nimankani waxaanay u jeesanayaan ay uga jeesanayaan rumaynta rususha oo Nabiyullahi Maxamed ugu dambeeyey, ma waxay doonayaan ay saa u samaynayaan Ilaahay diintiisa waxaan ahayn bay rabaan. Diinullaahina waa Ilaahay sharcigiisa oo addoommadiisa u sharciyeeyey, waana towxiidkaas iyo hoggaansanka iyo cadaaladda. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diintaa Ilaahay xaggiisa uu nisbeeyey u tiriye, ma waxaan ahayn bay yabquuna ay doonayaan oo ay markaa sharci iyo diin ka dhiganayaan nimanka ahlu kitaabka ah? Ama tabquunana waa qiro kale. Walxaal lahu aslama, Ilaahay u hoggaansamay, man fi samaawaati waalardi, samaawaat iyo dhul cidda ku sugan oo dhammi Ilaahay ay u hoggaansantay markaa kownan wa sharcan. Istislaamkana markaa iyo hoggaansankan ayaa midi waa istislaam iyo hoggaansan kowni ah, midna waa mid sharci ah. Lianno islaamka Iyo hoggaansanka sharciga isaga qasab ma galo, qasab isaga ma galo. Manqula waa cumoo samaawaad iyo dhul wixii ku sugan oo dhan, mid caqli liya mid aan caqli lahaynba ay u hoggaansameen. Miyay markaasi diin kale ay rabaan? Dawcan wa karhan, daayiciina wa kaarihiina xaalayihiin. Dawcu waxaa la yidhahdaa wixii la yani wixii lagu sameeyo ikhtiyaar baa la yidhahdaa dawca. Karhanna waxaa la waa wixii ikhtiyaar la'aan lagu sameeyo. Markaa dawcan daayiciina xaalay yihiin kuwa markaas yacni aqbalsan, wa karhan kaarihiina xaalay yihiin kuwa dirqiyan oo markaa la qasban. Markaas waxa weeye qofka muuminkaahi dee Ilaahay ayuu u hoggaansamayaa, isagoo adeecsan biqalbihi wa qaalibihi buu hoggaansamayaa. Gaalka iyo dee wixii kale oo makhluuqa kaloo dhammina mustaslimun lilaahi karhan, isaguna dee kown ahaan buu isagoo dirqisan ugu hoggaansamayaa. Markaa hoggaansankana midna waa kaa sharciga ah ee qofku dee ikhtiyaarkiisa markaas uu ugu hoggaansamayo, oo dee taasi dadka muuminiinta ah ayuunbay markaa khusaysaa. Midna waxa weeye markaa waa dee istislaam kowni ahoo wax alliyaaliyo kownkaasoo dhammi siduu Ilaahay ugu talagalay buu u socdaa. Cadceeddaasi yacni inay halkaa ka soo baxday halkaa ka dhacdo, waxa weeye habeenkaa iyo maalintaa istaba socda, dabaysha iyo roobka iyo cadaasi, waxa weeye dee kownan markaa Ilaahay ugu hoggaansamayo, yacni aan marnaba ka baxaynin Ilaahay markaa dee hoggaansankiisii aan ka baxaynin weeye. Markaa walahu xaal aslama u hoggaansamay, yacni kown ahaan iyo sharci ahaanba, man fi samaawaati walardi, samaawaad iyo dhul cidda ku sugan, dawcan daayiciina xaal ay yihiin ayagoo markaas adeecayo oo yacni ogolaansho ugu hoggaansamaya, wa karhan kaarihiina xaal ay yihiin iyo ayagoo nacayaba oo qasab ay ku tahay. Wailayhi xaggiisa oo keliya ayuunbaana yurjacuuna dhammaantood markaa loo soo celinaya. Wailayhi yurjacuuna kuwaa Ilaahay diintiisa waxaan ahayn raadsanaya waa la yidhi. Wailayhi xaggiisa yurjacuuna loo celinaya aslama man fi samaawaati walardi waa la yidhi. Labadabana waa loo celiyo, waa sida wanaagsan. Dhammaan khalaa'iqdaasoo dhan Ilaahay xaggiisa ayaa loo celinaya, Ilaahay isagaa xisaabinaya, Ilaahay isaga ayaa waxa weeye kala saaraya. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.